14-kii Oktoobar 1994-tii, magaalada Arlington oo ku taala gobolka Texas, America, police station ku yaala waxaa u yimaaday dhowr gabdhood oo kala duwan. Gabdhahaasi xiliyo kala duwan ayay imaanayeen, qaar waa isla socdeen, qaarna islama socon. Kulligoodna waxay ka sinaayeen inay rabaan inay report gareeyaan saaxiibadood oo la dhaho Emily in ay maqan tahay, ay waayeen, una baahan yihiin boolisku inay arrinta soo dhex galaan, ay saaxiibadood raadiyaan. Boolisku marka horeta arrinta waxay u arkayeen gabar la waayey, waxayna islahaayeen si fudud ayay arrintani kayskani uu ku xalismayaa marka aad gabadhaas aad heshaan. Balse waxaa booliiska ka yaabsaday inuu kayskaasi uu furfuray kaysas ay kasoo wareegtay dhowr iyo toban sano, uuna banaanka keenay xaqiiqooyin aad u fara badan oo booliiska markii horeeto ay dhinac mareen oysan u fiirsan oo si fudud ay ku ilduufeen. Sidoo kaleetana maanta kiiskeena cidda xalin doonta ma aha booliiska oo keliya ee waa cunug yar oo jira 4 sano. Muuqaalkan gudihiisa ayaa waxaan iskula ogaan doonaa gabadhani la la'yahay xagee ku maqan tahay, sidoo kaleetana gabadhan in la weysanaado ma cid baa ka dambaysa, sidoo kaleetana kaysaskaasi furfurmay oo dhowr sano, dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegtay, kaysaska ayaa iska lahaa. Haddii ay muuqaalkani kii ugu horeeyaad igu arkaysid, waa ano ah Black Gold. Channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa kaysaska noocan oo kaleeta. Haddaad xiisaysid, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gara. Booliiskii markay bilaabeen gabadhaas inay raadiyaan, baaritaankii faktii hore waxay ka heleen, ay ka ogaadeen gabadhani in la dhaho Emily, in ay tahay gabar kasoo jeeda Philippine, laakiinse wadankan America inay imaadeen 1987-dii, in ay khadka iska barteen nin ahaa kabtan ciidanka America, laakiin hadda shaqo gab lagu sameeyey, yani aanan shaqaynaynin. Ninkaas ayay khadka markay iska barteen way isguursadeen, isaga ayaa keenay wadanka. Inta ay isla joogeenna waxay isku dhaleen hal cunug oo xilligaas jiray 4 sano. Intaa booliisku markay ka ogaadeen gabadha ciwaanka ay degan tahay, iyada iyo faamiligeeduna ay soo ogaadeen ciwaanka ayay yimaadeen. Guriga waxaa ka furay Jack oo ah iyada ninkeedii Emily oo cunug yar sida, yani cunug yar xambaarsan. Markuu albaabka ka furay ay weydiiyeen, "Xaaskaagii meeday? Report baa nooga yimaada gabadha inaa la la'yahay." Wuxuu ku yidhaahday, "Way baxsatay, yacni waxana ceebteeda maahay, waa caadadeeda. Soo dee nimankii jeclayd mid kamid un bay la baxsatay, soo kurbaba iguma haysa aniga, kurbada idinka idinku haysa maxay tahayba?" Booliiska way yaabeen, waxayna ka yaabeen ninkaneeto si uu cold u yahay, si uusan yani isaganan baraf u yahay, uusan u kala jeclayn xaaskiisa inay maqan tahay iyo inay joogto. Albaabka hadduu kasoo xirtay, booliiska ay kasoo noqdeen, waxay markiiba maskaxdooda kusoo dhacday gabadhan cidda reportka ka bixinaysay oo raadinaysay waa asxaabteeda. So asxaabteeda inay u tagaan ee information ay weydiistaan iyo gabadhaneeta xog iyada ku saabsan. Asxaabtii markay u tageen waxay u sheegeen gabadhani markay Philippine ka timaatay ee wadanka imaatay, marka hore waxay ahayd gabar xishood badan, xirxiran bay ahayd, yacni dadka aan dhex gelin, laakiin markii dambe isfurfurtay, asxaab badan bay yeelatay, asxaab iyada jecel bay yeelatay, aad yacni isugu xiran yihiin. Marka isla markii wax ku dhaceen way u walwaleen. Waxay dhaheen, markii u sheegay ninkeedu wuxuu yiraahday, ay u sheegeen qolada dambi baarada asxaabteedu, waxay dhaheen, "Macquul maaha, gabadhani lagama yaabo inay iska baxsato. Asxaabteedana aad bay u jeclayd, aad bay ugu xirnayd, khaasatan cunugeedana wax walba way ka jeclayd. So hadday baxsanayso, ninka ay ka baxsata, xataa cunugeeda ayay hore usii wadan lahayd. So macquul maaha." Iyagoo dhan baa isku wada raacay, gabadhani ma baxsan ee waxbaa ku dhacay. Khaas ahaan asxaabteeda waxa ku jirtay gabar la dhaho Menolisa. Gabadhaasina waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee soo report garaysay asxaabteeda. Gabadhaas ayay dhinac ula baxeen booliisku. Deetana booliiska waxay u sheegtay dhowr arrimood oo aragtidoodii kayskan ay ku arkayeen ama ishii kayskan ku fiirinayeen totally ba ka bedeshay. Gabadhaas waxay tiraahday, "Gabadhan Emily oon asxaabta nahay ninkeeda weligeed maysan jeclaan. Sababta keliya u guursatayna waxay ahayd in ay Philippine marka ay joogtay kasoo jeeda gabadhani family aan waxba haysan oo yacni ay yihiin fakhri. Marka waxay rabtay fakhrigaas inay kaga baxdo, reerkeedana ay ka saarto. Soo noloshiisa maadiga ah aad buu u fiicnayd isaga, yacni wow saa'idana ma ahayn oo milyaneer ma ahayn, laakiin way iska fiicnayd. Marka saas darteed ayay u guursatay. Maadaama marka jacayl dhexdooda uusan jirin ama iyadoo aysan jeclayn, ayay dhibaatooyinkooda badi iyo murankooda halkaas ayuu ka imaan jiray."
Oo haddii ninkan ay ka baxsanaysana, cunugeeda ayay sii wadan lahayd, oo anuu aaminaya inay ninka ka baxsatay, laakiinse ma aaminayo. Markii haddii cunugeeda qaadan lahayd waan aamini lahaa. Halkaa markay hadalka marinaysay, gabadhi way yara aamustay. Booliskii pressure ayay saareen si usii hadasho, yacni maxaad qarinaysaa? Waxayna u sheegeen in laga shakin doono iyada, yacni lagu dari doono liistiga dadka laga shakisan yahay haddaysan wax walba sheegin. Waxay tidhaahday gabadhan waxay lahayd xiriiro aad u fara badan. Nin Tony la dhaho ee asxaab yihiin ee waayadan dambe isla socdeen, yani xiriir qarsoodi isla lahaayeen oo ka baxsan dee gurigeeda, that means xiriir khaldan inuu yahay. Ninkaasna waa nin indho yara. Marka ninkaas habeenkaas ugu dambeysay soo arki rabtay. Okay, markii booliskii gabadha ka dhamaadeen, si ay ninkan usoo arkaan, maadaama ninkan iyo ninkeeduba yihiin labada qof oo kaliya hadda kiiskan looga shakisan yahay, ninka gurigiisii iyagoo u socda booliiskii ayaa waxa ay heleen report, reportkaasoo ka imaanayay booliiska traffic ah, inay heleen gaari meel iskaga baakiman. Gaariga marka ay baareen, of course numberka gaariga ay ku baareen, waxay soo ogaadeen gaariga inay leedahay Emily, gaarigii Emily. Booliiska markii goobtii ay tageen, waxay arkeen gaarigu inuu ku baakiman yahay, sida u muuqatana gaariga laga tegay isagoo furan. Taasina markay asxaabteeda warwareysanayeen, waxyaalaha gabadha dabeecadaheeda uga sheegeen waxaa kamid ahaa gabadhan albaab kamay tegi jirin albaabka gaarigeeda furan. Intaasoo kaliya maaha, waxay arkayeen kursiga gaariga laga wado inuu gadaal u ceshan yahay. Gabadhani waxayd gabar gaaban, sidoo kaleetana dhuuban, so uma baahnaa markaad eegto kg-geeda iyo dherarkeeda si gaariga u wado inay u baahan tahay kursiga inay gadaal u celiso. Taasi micnaheedu maxay tahay? Waxay tahay gaarigan qofka halkan kusoo baakimay iyada muusan ahayn oo qof kale ayuu ahaa markii ugu dambeysay gaariga qofkii waday. Booliiska waxba gaarigaaseeto marka iyaga caawinaya ama daliil u noqonaya kamaysan helin. Deetana gaarigii markay kasoo dhammaadeen, waxay soo aadeen gurigii ee marka horeba u socdeen ninkan gurigiisa Tony. Tony wuxuu yidhaahday, anigu sax saaxiib baan ahayn, xiriir baa naga dhexeeyey, of course-na dee xiriir aan saxnayn. Marka wuxuu yidhaahday, habeenkaasna waan is arki rabnay, saa maqasheen waa sax, waan kulmi rabnay, laakiin saan habeenka u sugayay iimaysan imaanin. Aniguna waxaan is idhaahday dee duruufta u saamixi weyday ee maan filin inay wax ku dhaceen. Booliisku waxay dhaheen, ow, gaarigeeda meesha laga helay iyo meesha shaqadaadu isku dhow yihiin, so hadda adiga aad ba lagaga shakisan yahay, yacni qofka ugu horeeya laga shakisan yahay listiga waa adiga. Wuxuu yidhaahday, anigu goobtaas iyo goobtaas ayaan ku maqnaa, marka waad soo eegi kartaan, anigu xilligaaseeto gabadha la weynayo halkaas ayaan ku maqnaa. That means wax weydaan u sheekadeeda lukuma lihi. Booliiskii marka ay kasoo tageen isaga, ay kasoo dhammaadeen, intuu ay kasoo dhaqaaqin dambi baarayaashii ayuu wuxuu u raaciyey xog yar. Wuxuu yidhaahday, o wax kale ayaan soo xasuustay, rabaa inaan idiin sheego. Xaqiiqatan marka aniga idaba raacaysaan oo aniga itix raacaysaan, aniga iga shakisan tihiin, waqtiga ayaad iska luminaysaan. Gabadha yani inta aad badbaadin lahaydeen, maadaama gabadhan ilaa hadda lala-yahay, keyskeedu waa qof missing ah, maaha qof dhintay oo jariimo ah ilaa hadda. Marka inta aniga iga daba guraysaan, aniga iraadinaysaan, waxaa fiicnaan lahayd inaad hore u raacdeen. Markaas waxay ku dhaheen, oh wallahi, yani shaqadeena noo tilmaamaysa, xageenu ka raadinaa gabadha? Wuxuu yidhahday, exactly ma garanayo meesha aad ka raadisaan, laakiin sida iska cad waxay tahay inay ku maqan tahay ninkeeda Jack. Wuxuu yidhahday, hadda ka hor waxa dhacday gabadhani markii America imaatay ee muddo isla joogeen ee isguursadeen, Emily xilligaas uur ayay lahayd. Deetana Jack intuu gabadhii soo qabtay ayuu wuxuu u safriyey wadankeedii, buu ku celiyey. Wuxuu ku yidhaahday, ilmahan aad uurka ku sitid anigu iskama lihi, maadaama ilmahan anigu dhalina macnaad ila joogtid ma jirto. Gabadhii marka uu diray, wuxuu bartay gabar kaleeto oo yar. Gabadha yarina guriga ayay imaatay oo gurigiisa ayay kula nooleed, yani guriga isagii Emily laga rabay inay ku wada noolaadaan. Gurigaasi gabadhu hal sano kula nooleed. Hal sano kadib gabadhi markii ilmihii iska soo dhashay oo ilmihii mataqaanaa ay xoogaa soo maqnayd, ayay waxay u imaatay ninkana usoo noqotay, yani Emily way soo noqotay. Waxay ku qancisay in uu aqbalo ilmahana, ilmahana isagu uu dhalay. Kadibna way heshiiyeen, gabadhii kale guriga ka saaray, iyadii saasay kusoo noqotay. Marka ninkan wax walbaa ka suurtooba buu yidhaahday ee isaga dabaraaca. Booliiska markay kasoo tageen Tony, waxay go'aansadeen inay mar kale kusoo noqdaan Jack, laakiin markan Jack ina police stationka looga yeero, markaasina ahayd markii labaad, laakiinse haddii interview ahaan ay noqoto ama serious in loo wareysto, maadaama marka hore keliya su-aal la weydiiyey gurigiisa markii loogu tagay, marka waa markii koowaad uu interview lala yeelanayo. Booliisku xataa iyagoo one question weydiin, hal su-aalna, wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo noloshiisiyo iska dhan, yacni from xilliga uu dhashay ilaa iyo maanta. Go'aan buu ku gaaray, go'aan buu hal mar iska qaatay inuu noloshiisa dhan uu halkaa kusoo koobo, halkaa fadhiyo. Waxay yidhaahday, anigu waxaan dhashay 1940-kii, 1960-kii xilliga aan jiray 20 sano waxaan rabay oo aan go'aansaday xilligaas inaan guursado, oo waxaan xilligaa rabay inaan guursado gabar jirta 15 sano.
Laakiinse markay isla tageen meeshii dee ay isku guursan rabeen oo si qaanuuni ah si ay u register gareeyaan guurkaas, waa laga diiday, sababtoo ah gabadha agekeedu under age bay ahayd. Kadibna hal sano kadib ayuu wuxuu yidhaahday, waxaan guursaday xaaskaygii Sharon ayaan xilligaa guursaday. Sharon xilligaa markaan isguursanayna waxayd 1961-dii. Wax yar Sharon markii aan isqabnayna waxa aan ku biiray kuliyadda ciidanka, yani ciidanka America ayaan ku biiray. Markaasna inta aan isla joognay Sharon aan isla noolayd, Ilaahay wuxuuna kala siiyey laba cunug. 1967-dii waxaa shaqo laygu diray, yani shaqo ciidan, wadanka Italy. Halkaas xaaskaygii iyo ilmahaygii markaasna waa kaxaystay saan wadanka aan ugu noolaano inta shaqada aan ka qabanayo. Marka wadankaas ay ku noolaayeen muddo iska yar ayuu wuxuu geystay Jack dil. Dilkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhaahday, nin ayaan waxaan dareemay inuu jaasuus nagu yahay, yacni war naga gudbinayo. I don't know wuxuu warka uga gudbinayo. Then ninkaas waxaan rabay inaan cabsiiyo, laakiin baskoladii aan ku cabsiinaya, xabadii aan kor u ridayay, show ninkiiba xabadii ay ku dhacday. Okay, ninkii sidaas ayuu ku dhintay isagii. Marka kiiskii xilligaaseed waddankaaseeto markii baaritaan ee booliiskaasi ay ku sameeyeen, waxay noqdeen dil kama ah oo Jack waxay dhaheen kas ninkan umuusan dilin. Deetana ninkii markuu iska dhintay, dee asaga waxa lagu xukumay 6 bilood. 6dii bilood marka aan dhamaystay, buu yidhaahday, wadanka waan iskaga soo tagay, waxaan kusoo noqday wadankayga America, dee familigaygii waa soo kaxaystay. Halkaasaan in muddo ah ka shaqaynayay. Deetana 1978-dii waxaan aaday Kuuriya ayaan haddana shaqo u aaday. Halkaas anoo ku maqan ayaa waxa soo ogaaday oo war iigu yimaaday inaa xaaskayga Sharon ay igu soo furtay qadiyad furniin ah, yacni furniin inay iga codsanayso, ee rabta inay iska kay furto anoo maqan. Kadibna halka ayaan degdeg ku imaaday. Waxaan go'aansaday inaan xaaskayga is aragno. Haddaan is aragnayna waxaan ku idhaahday, waan heshiinaynaa, wixii aad tabanaysidna waa lagaa raaligelinaya ama waa lagaa qancinaya, noloshuna sidan way iska bedelaysaa. Maadaama xilliga xaaskaygu ay ii sheegtay inay nin kale saaxiib la tahay, that's way rabta inay isaga kay furto si ninkaas ay guursato, ilmahana ay rabto inay iga qaadato. Markaanu xaaskayga aanu heshiinay, guriga aanu kusoo noqonay, waxaanu isla qornay labadeenuba intaanu fariisanay in ay gabadhani rubooda kan ah inay iska kay furayso, ay ka daadegayso, yani ay ka tanaasulayso, aysan rabin inaanu isfurno. Kadib suuliga ayaan iska tegay. Kadib waxaan rabay inaan shower qaato, safar baa ka imaaday, maalin dheer, buuq dheer ah. Iyada waxaan uga tegay iyadoo qolka hurtada joogta. Cabaar kadib waxaan maqlay xabad. Haddaan imaaday qolka hurtadana waxaan arkay gabadhii oo dhimatay. Gabadhii hatay dhimatay oo dee yacni dhiig aad fara badan uu ka baxay, in u muuqatay, of course ma garanaysa, inaysan noolayn. Aan booliiskii waxa u wacay, dee gabadhii saasay ku dhimatay. Xaaskayga markay dhimatay, shaqadeydii ayaan dib ugu noqday, ilmahaygiina waan kaxaystay. Kuuriya anoo jooga ayaan gabar ku bartay. Gabadhaas magaceedu wuxuu ahaa Im Yang. Im Yang iyo anigu waan isguursanay, halkaasaan xogaa kula noolay. Kadibna sideedamiyadii bilowgeedii wadankii ayaan kusoo noqday, ilmahaygii iyo xaaskaygii kulli, yani xaaskii cusbayd. Okay, wadankayga markaan kusoo noqday xilligaas, markuu wadankiisa sideedamiyada bilowgiisa ku noqonaya isaga, yacni dhowr mar baa la dalacsiiyey. Marka dakhligiisu aad buu u fiicnaa, xogaa hanti fiican buu haystay. Gurigiisu guri weyn oo dee qasri waxaa muusan ahayn, laakiin guri wuxuu ahaa iska fiican, gawaariyo badan buu lahaa, doomiyo badan buu lahaa. Marka maalin ayuu wuxuu u aadeen meel hara ah ayuu wuxuu u aadeen isaga iyo xaaskiisii, ilmihii intay ka tageen dalxiis. Halkaasi xaaskiisii doontii intay ka dhacday haradii ay ku dhacday, isna wuu ka gaari waayey in uu caawiyo. Kadibna way ku hafatay, halkii bay ku dhimatay. Xaaskii labaad ku dhimanaysa ninkan ya. Wuxuu yidhaahday, markay sidaas ay igu dhacday musiibadaas ayaa waxaan sameeyey, isla gobolka iyo magaalada ee arrintani ka dhacaysa ayuu deganaa. Hal sano kadib ayaan waxaan bartay Emily, gabadha hadda la la'yahay oo cunugan 4ta sano jirta jira dhashay. Booliiska waxay ka yaabeen ninkani halka fadhi iyo markii ugu horreysay interview la yeeshaan informationka uu siiyey tirada ay la eg yihiin. Yacni walba ma xoogaa xoogaa noo siiso maalintii ilanti kiiska uu socdaa, mogtahay, ilaa hadda gabadhii jaan iyo cirib meel ay dhigtay, inay nooshahay inay dhimatay toona lama helin. Sogtokolen waa lagu wici doonaa, ima tartiib tartiib noo siiso. Ada waxa laga yaaba hadda inaad isleedahay, waa maxay ninka nuxuuska miskiinka xaas walba uu guursado? Xaaskii koowaad way isdishay, xaaskii labaad way ka dhimatay, way hafatay, xaaskii saddexaad waa la la'yahay, ninankani muxuu ahaa? Booliisku saa umay fakareen. Isla markii markuu ka baxay waxay isweydiiyeen, ninankan xaaskiisii koowaad iyo xaaskiisan hadda saddexaad Emily, maxaa keeni kara inay isshabahaan labadooda kiis? Yacni gabadhan waxay rabtay inay iska furto xaaskii koowaad, deetana wuxuu ku yidhi waan heshiinaynaa, kadibna way isdishay. Gabadhan kalena asxaabteedu waxay sheegeen in ay dhahday waan iska kaa furayaa, kadibna 2 week markii laga soo wareegay gabadha in la waayey. No, sheekadu okay maaha. Booliisku markay arkeen kiiskan cusub inay xalin la'yihiin, gabadhana aysan waxba dee kasoo update uusan kasoo baxayn kiiskeeda, waxay is dhaheen: "Bal kiiskii hore ninkan maan furno, maan ka taba tagno labadiisa xaasoo hore, warkiisa uu sheegayo marunbaa?" Baaritaanadii iyo faylashii kiisaskaaseeto gabdhuhu se sheegaya masaase u dhinteen mise sheeko kalaa jirta uu ninkan uu qarinayo? Booliisku markay raadiyeen gabadhii koowaad faylkeeda, waxay soo ogaadeen, waxay raadiyeen xilligaaseeto dambi baarayaashii kiiskaas gacanta ku hayay gabadhii hore marka ay dhimatay oo Sharon ahayd, iyo sidoo kaleetana dhakhtarkii xilligaaseeto u xilsaarnaa inuu baaritaan ku sameeyo meydkeeda. Dhakhtarkii markay soo heleen, wuxuu ku yidhaahday meydka gabadha xilligaaseeto lamaba baarinba. Yacni dambibaarayaashu waxay sheegeen, buu yidhahday, xilligaas looma baahna meydkaas in la baaro. Deetana gabadha meydkeeda waa la iska aasay. Ama dambibaarayaashii booliiska waxay u sheegeen gabadha guriga habeenka uu soo wacay Jack ee guriga ugu tageen, waxay arkeen gabadhu sariirta, maaragtay, sariirtu laba dhinac bay leedahay, soo maha? Gabadhani dhinac ayay sariirta uga dhacday, dhinaca hore maahayaa, maadaamuu dhinaca hore uu ka yaalay qori. Meydkeedii markaanu baarnay, gabadha hal xaba ayaa ku taalay, madaxa ayay kaga taalay. Waxayna u muuqatay gabadhani iyadu yacni isdishay. Seebee marka gabadhani isku dishay? Qorigaas ayay intay saa u jiifsatay, waxay bilowday qorigii in ay lugaheeda ku qabato, kadibna lugaheeda ay ku rito, maadaama faraha lugaheeda laga helay gabadha nabar kaga yaalay. Okay, isna iyada xabadda isku dhiftay, kadibna way dhacday. Okay, let's say gabadhaneeto saan bay yara ahaydoo yacni aada umaysan jiifin marka ay xabadda isku ridaysay. Sida caadiga ahayd ma ahayn gabadhani inay sariirta xagga dambe ka dhacdo. Yacni isla marka ayay waxay ku arkeen faylkeeda gabadha inay wax ka khaldan yihiin. Yacni way gabadha loo baari waayey exactly, miyada isdishay, wax kale jirkeeda ma ku yaaleen? Markaasna waxay go'aansadeen inay kasoo qaataan qaadiga ama maxkamadda fasax ah inay gabadhan kiiskeeda dib loo furo, meydkeediina laga soo saaro qabriga. Meydka ayaa laga soo saaray, Jack isagoon ilaa xilliga waxba ogeyn in xaaskiisii hore kiiskeedii dib loo furay. Meydkeediina qabriga waxa laga soo saaray 14-kii Disembar 1994-tii. Yacni kiiskan Emily la yahay markii laga soo wareegay almost 2 bilood, iyadase dhimashadeedii laga soo wareegay 16 sano. 16 sano kadib markii meydkeeda lasoo saaray, dambibaarayaasha iyo sidoo kaleetana qolada baaritaanka meydadka ma aysan lahayn rajo aada u badan, sababto meydkaas already wax badan baa iska bedelay islahaayeen, wax badanna kama heli doontaan ama aada idinma caawin doona. Laakiin subxaan Allah, wakaanu gabadha meydkeedu inuu intaasoo sano sugayay inay xaqiiqada iyo mataqaana sababtay u dhimatay inuu soo cadaaday ee xaq hesho. Meydkeeda markay fureen bahalkii uu ku jiray, wax sugaya inuu saaid isku bedelo, laakiin meydka dhan waxaa ku hareereysnaa qurmuun. Cunto markay kaa xumaato, cuntadaaseeto ay meel taalo, aad istiraahdo cuntadan way xumaatay, tuur, waxaad arkaysaa cuntada waxbaa ku wareegsan, yani korka kaga dhigan. Waxaad hadad ka qaadid cunada walow cidna u baahnayn oo iska tuurto, waxaad arkaysaa gudihii, yani roodhi oo kaleeto, weli wuu soo urayaa, laakiinse ismuu bedelin, ama wax baa korka ka saaran unbaa soo uraya. Okay, saasoo kale buu ahaa. Marka wixii laga qaadanay gabadha meydkeedu waa bad qabaa. Yani of course 100% isma bedelin ma dhihi karaan, laakiinse isbedelka 16 sano laga rabay inuu isbedelo ismuusan bedelin. Muhiimadda waxay ahayd inay aada ugu farxeen ayna arkayeen markaas meyd baaritaan fiican lagu samayn karo. Maadaama marka su-aasha ugu weyn ee rabeen inay xaliyaan ay ahayd gabadhan miyada isdishay mise waa la dilay, si taas loo ogaado oo arrintaasna loo kala saaro, dhakhtarkii meydkeeda baarayay dhowr arrimood ayuu ka baarayay. Kowda horeeto, qofkan hadduu isagu xabadda isku dhifto, xabadda meel dhow iskaga dhiftay, yacni xabadii wuxuu saaray jirkiisa, kadibna uu isku dhiftay, soo maha? Xabaddaas maadaamay gudaha qofka jirkiisa ay ku dheganeed markii la ridayay, gudaha markay gasho jirka ayaa banaanka usoo baxaya qaar kamid a. Laakiin haddii meel fog qofka lagaga soo dhifto, jirkiisu qofka banaanka uma soo baxayo. Inaa fahantaa rajeynaya. Laakiinse wuxuu arkayay gabadhani meydkeeda kamaysan muuqan in wax banaanka ay usoo baxeen. Wuxuu is idhaahday dhakhtarkii, taasi ma ii noqonayso daliil, sababto ah meeshii lagu dhaqay meydkeeda intaana la aasin ka hor laga yaabay gabadhii dhaqday inay si fiican u nadiifisay, markaa ay saa darteed aysan ugu oolin. Okay, wuxuu sidoo kaleeto uu ka baarayay dhanka ay xabaddu gabadhan kaga dhacday. Xabadda qofka markuu isagu isku dhifto, straight bay xabaddan u galaysaa, laakiin qof xabad markuu kugu dhifto, yani always xabadaasi dhinac bay u badan tahay, kor ama hoos. Ama qofku markuu isku dhifto, xabadaasi meel toosay ka baxaysaa ilaa meesha ay gashay, yani toosay u soconaysaa. Xabadeeda iyada ku jirtayna madaxeeda saa muusan ahayn oo waxay u ekeyd xabad lagu dhiftay. Intaasoo keliya maaha, dambibaarayaashu kiiskeeda markii hore waxay u xireen oo maqaadigu uu ogolaaday waxayd, markii laga soo tago hadaladii Jack uu sheegay, fuuli baa ku jiray, xabad baa maqlayay, waxaasoo dhan, waxay ahayd gabadhan.
Lugaheeda faraha nabarkii kaga yaalay. Nabarkaasna wuxuu sheegay qaabka u yaalo ma aha qaab qof isjaray, waa qaab la jaray. Okay, sababto qofku markuu jiifo qaabku isku jari karo, guduhu usoo jari karaa, banaan banaan banaanku u go'naa, yani uu nabarkaas ugu yaalay. Dhakhtarkii intaasoo kaliya muusan sheegin, sidoo kaleetana wuxuu yidhaahday gabadhan waxa iska cad nabarkani in lagu dhiftay markay dhimato ka hor. Intaas baabani kiiska iga yaabisa, by the way, sababtoo ah markii jirka biniaadanka ee qofku uu nool yahay nabarka ku dhaca iyo markuu dhinto nabarka ku dhaca isku mid maahaba. Imagine, nabarkani wuxuu yidhahda waxaa caddaynaya gabadhan markii dhimatay kadib in meeshaas laga gooyay si looga dhaadhiciyo dambi baarayaasha. Okay, halkan wuxuu soo gaaray nabarkaasi markii xabadii ay ku fureysay ama ay ku iskuga dhifanaysay lugaheeda isticmaalaysay. Nabarkaasi markii la aasay kadib weli wuu yaalay, anu in hadda la jaray oo kaleeto, ama qofka isagoo nool nabarka gaara hadhowda jirkiisu la dhamaanaya. Waa markii ugu horeysaa maqlo sheekadaas cajiib. Yani subxaan Allah, waa cajiib jirka biniaadanka Ilaahay uu abuuray. Qofku markuu nool yahay waxa dhaca iyo markuu dhinto waxa dhaca waa cajiib. Sidoo kaleetana dambibaarayaasha aslanba waxay ka shakiyeen, adiguna hadda aad ka shakisan tahay, qof markuu rabo inuu isdilo maxay tahay waxaasoo diraamo ah? Yacni qofka okay jiifso, xabadda lugaha ku rid, qofkani gacmihiisu ku ridaya hadduu rabo xabadda isku dhufanaya, gacmihiisaa fudud. Maxaa keenay inuu lugo iyo waxaasoo tactic ah maxay tahay? Waa sheeko dheer dee. Qof raba inuu isdilo, nolosha nacsan, waxaasoo sheeka ah kama fikirayo, mogtahay. Waxay ahaataba hadda way ku qanceen qoladii dambibaarayaashu in uu ninkani gabadha uu dilay ninkeeda Jack kaasaa maqasho waa sax, aysan ahayn gabadhan inay isdishay. Si ay arrintaa usii xaqiijiyaan oo mataqaana markii maxkamadda iyo qaadiga horkeenayaan, sababtoo qaadigu daliilo u aqbalaya maqti wax kasta ma iska aqbalayo, iyo ninkana 16 sano ka hor uga shakin inuu gabadhiisa dilay, xaaskiisii. Waxay soo qaadeen gabar xilligii ay Sharon dhimanaysay isku kg ah iyo sidoo kaleetana isku dharar ay yihiin. Gabadhi ayay u dhiibeen qorigii bal inay ridi karto intay sariirta ay jiifato. Deetana gabadhii way ridi kari weyday. Yani qof gaabnideeda intay gaabnayd la eg iyo sidoo kaleetana dhuubnayd ma noqonayso qofkaaseeto, xooggaas ma hayo uu lugihiis inta uu isticmaalo. Marka taasaa waxay noqotay daliilka ugu weynaa ay hadda qaadiga horkeeni karaan. Xilligaasna waxay ahayd xilli hal sano laga soo wareegay kiiskii Emily, oo Emily hal sano ayaa la raadinaya, halkaas sanona waa la la'yahay. Xilligaas ugu dambeyntii waxay soo qabteen Jack, walow arrintii Emily ilaa hadda aysan waxba helin gabadhan meydkeedii walaa qaabka u dhacday arrinteedu. Laakiinse waxay markay arkeen gabadhii hore, xaaskii horeba inuu dilay, waxay ogaadeen gabadhanna meesha ay ku maqantahay inuu isaga yahay, yacni in isagu ka dambeeyo, laakiin ilaa hadda ay la'yihiin wax daliil ah. Xilligaa waxaa lasoo qabtay Jack, waxaana maxkamadda lasoo istaajiyay. Isaga markii lasoo qabtay, maadaama sanadkaasoo dhan ogeyn in la furay oo dib loo furay xaaskiisii horeeto qabrigeedii, ma uusan ogeyn. Markii lasoo qabtay wuxuu moodayay Emily in loo soo qabtay. Laakiinse markii maxkamaddii qaadigii lasoo hor istaajiyey, wuxuu ku yaabay daliilaha la hor keenay oo caddaynaya inuu xaaskiisii hore dilay. Halkaasuu ku qaatay 16 sano kadib xukun ah 35 sano dilkii Sharon. Dilkaaseeto maadaamuu somehow 35-ta sanana loo siiyey inuusan balan garin, yani inay rabto inay ka tagto, isla markiis ayuu ku fakaray inuu dilo, yani hore umuusan soo balan garin. Waxay ahaataba, laakiin waxay aad uga xumaadeen dambi baarayaashu inuu xukunkaas ku qaatay, sababtoo ah da'diisa isaga xilligaaseeto uu jiray waxa u saamaxaysay 7 sano kadib inuu cafis heli karo. Taasina maaha mid ay rabaan. Kadibna waxay bilaabeen keyskii xaaskiisii labaad, gabadhii Kuuriyaanka ahayd. Iyada markay reerkeeda u tageen, waxay u sheegeen gabadhani marka ay dhimatay way ku qanci waayeen, waxayna ka shakisanaayeen Jack. Walaasheed iyo reerkeeduba waxay ku dhaheen, waxaan rabnaa in gabadhana loo baaro meydkeeda. Muxuu sameeyey Jack? Subxaan Allah, markuu maqlay gabadhii waa la baari rabaa, reerkeedu waxay dhaheen meydkeeda hana loo baaro, wuxuu soo qaaday fasax, yani maadaamuu ninkeeda xilligaas ahaa, inuu gubo, yani meydkan uu dedejiyo. Deetana maxaaba la baaraa, baaritaan lagu sameeyaa, meydkiiba wuu gubay ninkaaneeto. Reerkeedu waxay dhaheen gabadheenu biyaha aad bay uga boqi jirtay, yani dadka biyaha phobia-da ka qabay ahayd, dabaalna maysan aqoonin, soo lagama yaabo meel biyo ku jiraba inay safar u aato. Aslanba gabadhani bad dhan iyo mataqaana haro iyo waxba umaysan dhowaan jirin, biyaha dhan way ka baqi jirtay. So igama dhaadhicinaysid inay gabadhani biyo meel ah ay ku raacday, adigaa si u kaxaysay, kadibna adaa ku turtay. Waxay ahaataba, iyada kiiskeeda waxa iska cadeyd inaan waxba la helin, maadaama dee meydkeediiba ma yaalo, maxaaba la ogaadaa? Booliiska xilligaaseeta waxay soo kaxeeyeen cunuga yaraa, waa xasuusin Soomaa, Emily iyo Jack isku dhaleen, 4-ta sano jiray. Cunugaas oo hadda 5 sano jira, maadaama hooyadiis xilliga la waayay ee kasoo wareegtay hal sano. Cunuga yarkaa markay u kaxeen, waxay weydiiyeen, hooyo goormaa kuugu dambeysay? Haddana maadaama uu ilmo yar iska ahaa xilligan uu 4 sano jiray, wuxuu u sheegay hadallo googo-an. Hadalladaaseeto markii laysku rakibo Macnay samaynayaan, aadna cabsi iyo argagax aad u fara badan qofku yani markuu isku xirxiro ama uu ka yaro fakaro way u keenaysaa. Laakiin marka horeeto waa wax kala daadsan, ereyo kala daadsan, mana fahmaysid. Ereyadaasi waxay ahaayeen, wuxuu yiri, way isdagaalayeen, wuu ceejiyey, suuliga dhexdiisa bahalka lagu qubaysto biyaa ka buuxay. Arrintaaseeto markii cunugii dheheen, laakiin ay fahmi waayeen, laakiinse dambibaarayaasha maskaxdooda arrintan ay ku jirto, ay ka guuxayso, ayaa xilligaaseeto, xilligaasna ay ahayd ayaamaba ay kasoo wareegin maxkamadiisu xilliga ay dhamaatay oo Sharon, yani ninkaneeto, jeel loo taxaabay. Booliiska waxaa xilligaas soo wacay nin ahaa kaluumayste. Wuxuu u sheegay mid kamid ah harooyinka halkaas ku yaala inuu ka kaluumaysanayay, kadibna meel haradaas u dhow uu ku arkay wax qabri u eg, deetana uu ka shakiyey. Markii halkaa tageenna, sax, qabri ayay noqotay. Qabrigii marka ay fiiriyeenna, maadaama qabridii si fiican qof loo duugay aslan xataa maysan ahayn, waxay kasoo heleen meydkii Emily oo weliba dhowr qaybood kala ah. Meydkii marka ay soo qaadeen, meydkii marka ay heleen, maadaama hadda dambibaarayaashu ay meyd haystaan, waxay ku dadaalayeen inay ogaadaan gabadhan iyo sababta u dhimatay. Kowda horeeto, dhakhtarkii baaritaankii meydadka oo kaysa ka gacan aada weyn xaqiiqatan ka qaatay wuxuu rabay inuu ogaado gabadhani ma la ceejiyey. Deetana laftan dhuunta marta ayuu rabay inuu meydkeeda uu ka helo. Lafta dhanba meyd kumaysan jirin, yani wayba ka maqnaydba. Duu laftaa waaye, ma ogaan karo gabadhani ma ceeji u dhimatay mise ceeji uma dhiman. Xilligaas marka aad bay ugu xumaayeen. Waxay rabeen ninkaneeto in Emilina dee ay xaq hesho, maadaama gabadhii labaad ay xaq heli weyday. Haddana waxay ku noqdeen cunug yarka hadaladii uu ku dhahay inay ka fakaraan. Ow, waxay dhaheen, soo ma noqon karto inuu cunugan yari uu arkay hooyadiis iyo aabihiis isdagaalaya, kadibna aabihiis hooyadiis intuu soo qabtay suuliga meesha biyaha biyo badan oo ku jira, kadibna uu ku ceejiyey? Way dhici kartaa. Deetana cunug yarka intay soo kaxeeyeen ayay waxay geeyeen haradii. Haradii waa xasuusteen soo meydka hooyadiis laga soo helay. Cunuga yaraa markay halkii geeyeen, dambibaarayaashu iyagoon la hadlin waxbana weydiin, cunugani haradan si fiican buuba u garanaya. Intuu iyaga ka cararay ayuu toos wuxuu u tegay cunugu hooyadiis meydkeedii ayuu dul istaagay meeshii meydka oo hadda dee meyd ma jiro, meeshi waa laga qaaday mogtahay, qabrigii ayuu istaagay. Deetana halkii ayuu u tilmaamay oo ku yiraahday, ha halkan. Hadalkiisa wax badan kama fahmeen cunuganeeto, laakiinse waxay fahmeen in cunugan markuu hooyadiis la dilayana uu arkayay, markii la aasayana uu arkayay. Yacni ninkan arxandarradiisa cunugan processka hooyadiis ku dhimatay oo dhan wuu tusay cunuganeeto, min bilow intuu ka dilayay ilaa iyo inuu meydkeeda soo qaaday. Xataa marka hooyadiis la jarjarayo inuu cunugani arkaya baa laga yaabaa. Laakiinse waad xasuusatiin soo maha maalintii Jack lasoo qabanayay si loogu maxkamadeeyay dilkii xaaskiisii koowaad, markuu isaga dambibaarayaashu daliilo aad fara badan ay soo heleen. Xilligaas dambibaare waxaa jiray yacni rabe inuu tactica la ciyaaro isaga markii lasoo qabanayay. Wuxuuna markaa dee tijaabinayay fursadiisa ugu dambeysay, bal wuxuun xag ah inuu helo xog ah oo ku saabsan Emily, maadaama aad xilligaas uga shakisanaa dambibaarahaasi Emily amay guriga ku dhimatay. Okay, kadib guriga laga qaaday, laakiin ma ogo xilligaa meydkeedii lama helin. Intuu u yimi Jack ayuu wuxuu ku dhahay, xilligaas DNA da cusbayd, wuxuu ku yidhaahday, gurigaaga ayaan rabaa inaan baaro. Maxaa keenay marka gurigaagaan rabaa inaan baaro inuu dhaho? Xilligaaseetu waxaa la helay reerkeedii Emily oo Philippine joogay ayaa waxay sheegeen in lacag loo soo diray, laakiinse taasi wax yaroo waxay iska ahayd tactica aan shaqaynayn. Isla markii bankigii reerka lacagta loogu diray markay tageen, bankigu wuxuu sheegay qofka lacagta dirayba waa Jack. Yani wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo dambibaarayaasha, gabadhan aad raadinaysin waa gabar nooloo nin bay la baxsatay. Okay, taasaa keentay marka Jack in loo tago oo loo sheego, kadibna inuu iska soo jaro, gurigaygaba haddaa rabtaan waa baari kartaan, sax, anigu reerka lacagta waan u diray, laakiinse xumaan kama wadin, saa moodaysaan kama wadin inaan wax ku qariyo. Ninka dambibaare wuxuu ku yidhahday, okay, diyaar, haddaad gurigaaga aad rabtid inaa baaro. Aslan wuxuu yidhahday xilligaas eeto DNA ayaa soo baxday. Marka Jack wax badan DNA kamuusan garanayn, way cusbeed xilligaas. Maadaama DNA du marka cusub tahay, waxaan rabaa anoo DNA isticmaalaya, hadalkiis fiican u dhegeystayaa, anoo DNA da isticmaalaya, dambibaarihii baa leh, inaan gurigaaga ka baaro Emily inay gurigaas ku dhimatay, yani guriga inay ku dhex dhimatay. Intaasna wuxuu u dhahayay waxna muusan rabin inuu ka baaro, waxnana muusan DNA jirin oo laga baarayo DNA xataa xilligaa way cusbayd, laakiin isagoo uga faa'iidaysanaya DNA du inay cusbayd, dadkuna wax badan aysan ka garanaynin, wuxuu rabay ninka reactionkiisa inuu arko. Marka xilliguu leeyahay waan baaraya, wax way berri baan imaanaya gurigaga baaraya. Ninkii isla maalinka markuu dambe baaruhu ka tegay Jack wuxuu wacay shirkad guryaha nadiifisa. Guriga ayuu kor iyo min hoos ilaa dhammaad guriga ayaa la nadiifiyey. Taasoo cadaynaysa markii ninka dambibaaraha gabadhani ma noolo, way dhimatay, gurigaasi jariimadu ka dhacday, kadibna waa la qaaday. Yani maybe guriga meelo kamid ah iyo gabadha dhiigkeeda uu ku yaalyaalay.
Marka ninka dambibaaraha markii gabadha meydkeeda la helay iyo cunuga yarka wixii oo dhan uu sheegay, halkaasuu ka fahmay gabadha jariimada inay guriga ka dhacday, jarjarkeeda uu guriga ka dhacay, kadib gabadha guriga yani laga soo qaaday. Laakiinse hataa carqalad aada u weyn ama challenge aada u weyn ayaa waxa u yaala nimankii dambi baarayaasha iyo ninkii dhakhtarkii meydadka baarayay. Challengegaas muxuu yahay? Inay soo cadeeyaan Emily in uu dilay Jack, guriga ay ku dhimatay eena u dhimatay ceejo. Haddaba sidee bay saa usoo cadeynayaan? Sidee bayse sidaa ku samaynayaan? Biyaha markaad meel biyo ku shubtid, waxaa jira xasharaad ama cayayaan yar oo biyaha dushooda yaala yaala, laakiinse microscope in lagu fiiriyo mahana isha bini'aadanku ma qabato. Okay, deetana haddii gabadhaas siduu cunuga yari sheegayo biyaha lagu dhex ceejiyey, waxa weeye biyaa ay cabtay. Okay, jirkeeda biyaa galay, biyahaaseeto ay cabtay haddii laga baarana keliyaheeda iyo biyahaaseeto haddii laga baarana, haddii laga helo cayayaanka yaryarka ah, that means waxa weeye gabadhan waxay ku dhimatay biyaha meesha cunuga yar uu sheegayay. Walaa kiiskani wuxuu kuu cadeynayaa qolada baaritaanka meydadka kiis walba inay ka qaataan gacan aada u weyn iyo dadaalka ay sameeyaan inuusan yarayn. Imagine markuu ninkani markii horeeto soo cadeynayay dhakhtarkaaseeto inay gabadhiisii hore, xaaskiisii hore uu dilay, uu keenay gabar ay isku keeji ahaayeen. Waa dadaal aada u fara badan, yani waa fikrad caqli badan. Iyo sidoo kaleetana markuu ka fakeray, okay, gabadhan haddii biyo ku dhex dhimatay, maadaama jirkeedii uu kala gogo-an yahay, xubnaha qaar inta badanna aanu hayno, inuu ka fakero biyo haddii lagu ceejiyey biyaha, yani xasharaadka yararka haddaan ka helno gudaheeda. Cajiib. Nasiib wanaagna sidii uu ka fakaraya ayaa dhacday oo waa laga helay. That means waxa weye cunuga yar wuxuu sheegayo. Marka maadaama daliilkooda uu ahaa inay caddeeyaan in gabadhani dil lagu dilay, ceejo lagu dilay oo biyaha lagu dhex ceejiyey, jirkeediina laga helay, markhaatina yaa u ahaa? Cunugii sheekada u furfuray. Yani iyagu fikradaas cunuga hadduuna hadallada dhihi lahayn, fikradda dambaarayaasha kumabay soo dhacdeenba. Haddana cunugii ayaa wuxuu noqday markhaanti ku ah aabihiis maxkamadii, una doodaya yani hooyadiis. Cunugii yarka ahaa markuu daliilihii yani qaadigii hordhigeen dambibaarayaasha iyo cunugii markhaatigiisiiba, qaadiga wuxuu ku xukumay finally Jack 35-tiisii hore waxaa loogu daray hadda 99 sano, 99 sano, maadaama jariimadani aada uga falxumayd jariimadii gabadhii horeeto, una ekayd mid uu soo qorsheeyey. Marka finally maxaan dhihi karnaa? Yani cunuga yarka Ilaahay ba og, yani maybe inuu ilaawo, maybe inuu weligiis ilaawin, laakiinse nasiib xumo dhan hataa ka fiirisid, goobjoog buu ahaa hooyadiis wixii ku dhacay min bilow ilaa dhammaad. Laakiin dhanka wanaagsan haddaad ka eegtidna, wuu ka qayb qaatay hooyadiis inay xaq hesho. Ninkan markuu xukunkiisa saa ku qaatay, dambaarayaashuna aad bay u farxeen. Waxay ku farxeen ninkaneeto muddo ay daba joogeen sanad iyo wax ah inay ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay xabsi si fiican u dhigaan. Yani xataa xabsiga kama soo baxayo, inuu xabsiga ku dhinto maahane, weligiis banaanka ma arkayo. Ilaa haddana muusan sheegin, waxna muusan qiran, walaa gabadhahan inuu labadaba isagu uu dilay, xataa xaaskiisii kale inuu dilay iyo qaabka u dilayba ma uusan sheegin oo muusan qiran, uu inkirsanaa. Laakiin waxay ahaataba kale xukun fiican wuu helay oo inaga wada farxiya, walow qisooyinka aada u cabsi badneyd. Imagine haddii labadii gabdhood hore si fiican loo baari lahaa, gabadhan baa badbaadi lahayd. Yacni kiisaska dumarka la dilo waxay u badan yihiin gabar baa la dilayaa, deetana waa la dhayalsanayaa, hadhow ninkaasi gabdho kaloo badan buu dilayaa. Gabadhii koowaad haddii xaq heli lahayd, labada gabdhood oo kale way fakan lahaayeen, ma fahamtay? Ama labadii hore hadday heli lahaayeen, ta saddexaad way fakan lahayd. Laakiin nasiib xumo maysan dhicin. Of course-na cunuga yaraa waxaa loo gudbinayaa Emily reerkeeda oo yani Philippine deganaa, ama labadiis cunuga horeeta laga yaaba inaad isweydiiso xagee bay jiraan ilmahaaseeto. Sida ka cad, yani hooyadood 16-ka sano ay mataqaana ay dhisanayd, iyaguna xilligaa dad roroon ahaa dhamays way weynaadeen, dee ninka waa iskaga tageenoo guryo aada u qaateen oo gaaladan marka ilmuhu 18 gaarabo banaanka way kaa degi karaan. Wayna fiicneydba kan cidna kamay baxsanayn inay ka fogaadaan. Musiibu ahaa wallahi, serial killer caadi ah.